Waxaad ogaataan wasiirada maanta dalka Soomaaliya jooga iyo baarlamaanka xubnaha matalaya ee dalka Soomaaliya jooga iyo madaxduba intooduba waa basaasiin ama dabadhilif bay u yihiin reer galbeed. Laakiin maanta dadka innagana haysta waa jaajuus, dhammaantood waa jaajuus. Waxayna jaajuus u yihiin nin walbaaba wadanka uu ka wato baasaboorkiisa. Soomaaliya markaa maxaad ka filaysaa in dowladii yacnihii ay ka dhalanayso ama horumar? Taa waxaa inoo dheer, bal hadda wasiirada fiiri. Wasiirada hadda dalka Soomaaliya jooga dhammaantood iyaguna baasaboorro wada ajnabiya haystaan. Haddaan eegno dhanka baarlamaanka, 95% waxay wataan baasaboorro wada ajnabiya, waxayna ka wada yimaadeen dhammaan wadamada reer galbeedka oo dhan. Dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii dalka maanta wax ku bartay kama waxbarasho wanaagsana ragga xagga wadamada qurbaha ka yimiday, kama aqoon fiicna, kama karti iyo awood badna. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay fahmaan siyaasadda Soomaaliya maanta halkay marayso iyo meesha lala doonayo siday wax yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku sugan ama joogay ku nool dhibaato badan iyo waxyaabo badan oo xaqiiqatan kusoo foollay. Dadka ishaysanaya, isjiidanaya ee mar kasta isku taagtaagan kursigan isku haystaan waxay noqonayaan dad qurba jooga. Mid Ingiriis dabada ka riixo, mid Maraykan dabada ka riixo, Canada, Yurub, Finland, Holland, wadamadaasoo dhani ay dabada ka wada riixayaan. Ma ogtahay dhammaantood inay wada sitaan baasaboorro wada ajnabi ah? Kuwa maanta mucaaridka Xasan Sheekh ku ah ee madaxtinimada doonaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Cali Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo dhammaantood haddaad eegtidna baasaboorro wada ajnabiya haystaan. Waxaa 80% ka karti iyo aqoon iyo dadnimo wanaagsan dhalinyarada maanta dalka gudihiisa wax ku baratay. Waa rag ciyaalkoogii iyo faamiliyadoodu degan yihiin dhammaantood dalka dibaddiisa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan aynu bal wax yar aynu ka wada falaqayno oo aynu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay fahmaan siyaasadda Soomaaliya maanta halkay marayso iyo meesha lala doonayo siday wax yihiin. Sida xaqiiqda ah, dadka Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa ku sugan ama joogay ku nool waa inay ogaadaan dhibaato badan iyo waxyaabo badan oo xaqiiqatan kusoo fool leh. Ilaahay haynaga ilaaliya. Siyaasadda Soomaaliya maanta waxaa la gaadhay xilligii doorashada Soomaaliya ayaa lagu jiraa. Waxaad ogaataa siyaasiyiinta Soomaaliya, ragga madaxda ugu sarreeya ee Soomaaliyeed, ma ogtahay dhammaantood inay wada sitaan baasaboorro wada ajnabi ah? Waxay wataan baasaboorro wada ajnabiya oo wada reer galbeeda. Waa rag ciyaalkoogii iyo faamiliyadoodu degan yihiin dhammaantood dalka dibaddiisa. Waxaad kasoo bilowdaa madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray dhowr iyo 30kii sane ee u dambeysay ee dunsanaa. Bal hadda sidaa u wada fiiri, dhammaantood waxay ka wada yimaadeen America iyo Yurub. Taa waxaa inoo dheer, bal hadda wasiirada fiiri. Wasiirada hadda dalka Soomaaliya jooga dhammaantood iyaguna baasaboorro wada ajnabiya haystaan. Haddaan eegno dhanka baarlamaanka, 95% waxay wataan baasaboorro wada ajnabiya, waxayna ka wada yimaadeen dhammaan wadamada reer galbeedka oo dhan. Kuwa ugu dhow ee la odhan karo waxbay haystaan waa kuwa Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo ka yimid. Taa ka tag, ciidamada iyo saraakiisha dalka u sarreeya haddaad tagta xataa waxay wataan baasaboorrada Amerika iyo wadamada reer galbeedka oo dhan. Kuwa maanta mucaaridka Xasan Sheekh ku ah ee madaxtinimada doonaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Cali Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo dhammaantood haddaad eegtidna baasaboorro wada ajnabiya haystaan. Intaa inta layskala tegay baa shaqaalihii dowladda lasoo wada galay. Shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha iyo dadka ugu sarreeya, 83% waa dad wada ajnabi wada sita, oo waddankan hadduu burburo ama lagu kala yaaco ayar halkaa dalka ka baxaya. Kuwii ugu sokeeyeyba waxay noqdeen inay Turki iyo Masar iyo ciyaalkooga geystaan. Waxaad ogaataan wasiirada maanta dalka Soomaaliya jooga iyo baarlamaanka xubnaha matalaya ee dalka Soomaaliya jooga iyo madaxduba intooduba waa basaasiin ama dabadhilif bay u yihiin reer galbeedka. Aamina, taasi waa dad basaasiina, waa dad dad kale u fadhiya meeshan oo lagu soo fangareeyo weeye. Sida xaqiiqda ah, aaway dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii dalka maanta wax ku bartay? Kama waxbarasho wanaagsana ragga xagga wadamada qurbaha ka yimiday, kama aqoon fiicna, kama karti iyo awood badna. Waxaa 80% ka karti iyo aqoon iyo dadnimo wanaagsan dhalinyarada maanta dalka gudihiisa wax ku baratay. Laakiin ujeedada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haddaad doonaysa shaqaalaysiin ama in xildhibaan lagu doorto ama wasiir, waa inaad baasboor ajnabiya aad haysatid. Waana sababta maanta dhalinyarada Soomaaliyeed badda ugu gurmeen. Taasi waa wax laga damqado.
Sida xaqiiqda ah, wadamada maanta adduunyada waxaa laga fikiraa double passport. Hadduu qofku sito waxba lama weydiiyo. Meel siyaasadeed iyo politic iyo madaxweyne iyo baarlamaan iyo xogtii dalka iyo dadkaba gacanta lagama geliyo. Laakiin maanta dadka innagana haysta waa jaajuus, dhammaantood waa jaajuus. Waxayna jaajuus u yihiin nin walbaaba wadanka uu ka wato baasaboorkiisa. Soomaaliya markaa maxaad ka filaysaa in dowladii yacnihii ay ka dhalanayso ama horumar? Weligeed saasa laysku haysanaya, saasa laysku jijiidanaya. Dadka is haysanaya, isjijiidanaya ee mar kasta isku taagtaagan kursigan isku haystaan waxay noqonayaan dad qurba jooga. Mid Ingiriis dabada ka riixo, mid Maraykan dabada ka riixo, Canada, Yurub, Finland, Holland, wadamadaasoo dhani ay dabada ka wada riixayaan oo fandiya ay kasoo wada qaateen. Kuwa ugu sokeeya Ethiopia iyo wadankan Kenya iyo Uganda ah. Haddaba maxaa inoo salbanaan haddaan nahay dhalinyartii iyo dadkii wadanka u dhashay ee ku qadaya, ee ku gaajoonaya, ee ku rafaadsanaya, laysku dul haysto? Maxaa u xala? Sababtoo ah raggani hoteello waaweyn bay Muqdisho ka degan yihiin, meelo waaweyn baa xalanaa lagu ilaaliyaa. Waa rag ninkaa sirka maalinta xilka laga qaadana wuu dhoofayaa, saaxib. Bil kasta mishaarkiisa wuxuu diraa dee wadankuu ka yimid, ila ciyaalkiisa baa halkaa joogay. Maxaad u malaynaysaa marka? Aaw dadkii la doonayay inay waxaan iska dulqaadaan, waxaan iska eriyaan, iyagoo kuraasta yimaadaan, dalka qabsadaan? Waayo inanka yar muwaadinka ee wadanka gudihiisa jooga ee wax ku bartay ee PhD baa ugu sarreysa uu ka wato, ee shahaadadiisa ugu hooseysaana ay first degreegii uu wato. Imagine hadduu axsan xataa isaga mishaarkiisa, faamilkoogii dalkuu joogaa, ciddoodii dalkuu joogaa, guryuu ka dhisanayaa, isagu meel u socdo ma jiro, baasboor haystaana ma jiro. Xilka haddii laga qaadana dadkiisu ku dhex noqonaya. Soomaaliya taas waa taa halkaa ina dhigtay. Baraaruga, weliba dadka dalka gudihiisa jooga ha baraarugaan, waxaan halayska dulqaado. Waxba yeynaan qabiil iyo reerreer dadkan aynaan u kala taageeriniyo, waxba inagama gelin, waynagu guurayaan wadanka iyo dalka iyo dadkana munaafacaad ma laha kuwani. Ninkan aan isku reer hebel nahay, war adigu meesha damac baasaboor ma haysatid? Haa. Nin wax bartay baa tahay? Haa. Dalka xuquuq iyo xaq baad u leedahay, soo maaha? Ku qabso kursi. Yaa kaa xiga madaxweynenimada? Baarlamaanka yaa inaga xiga? Dhammaantood nin Soomaaliya haddii la rabo inay dowlad noqoto, adeero, waxaa la rabaa oo loo baahan yahay ragga baarlamaanka soo fadhiisanaya oo dhan inaanu nin wata waddan kale baasaboorkiisa in laga mamnuuco. Double passport nin wata ha laga mamnuuco, golaha wasiirada ha laga mamnuuco, madaxweynaha ha laga mamnuuco, ha laga dhigo. Nin kasta oo doonaya inuu noqdo dalka gudihiisa, inuu ama xubin baarlamaan labada aqal ee sare uu ka mid noqdo, ama wasiirada uu ka mid noqonayo, ama madaxweynaha, ama siyaasadda Soomaaliyaba, baasaboorka uu wato ha dhigo. Xaq buu leeyahay markaa ha tartamo. Laakiin intay sidan waxyihiin waxba inaga Soomaaliya kama hagaagayaan. Waa mashruuc Beylaa sheegay, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Dr. Beylaa sheegay. Waa mashruuc arrinkan wax ka suurtagelaya iyo wax macquula maaha. Dadku ha kacaan, cidda kasta oo wax baratay oo dalka joogtana waxaan hala iska saaro. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo Maxamed Salabaana oo aan rabo inaan barnaamijyada noocan oo kale ah barnaamij xidhiidha aan ka dhigo, insha Allah.